Nin hubaysan ayaa ganacsade caana waxa uu ku dilay magaalada Cadaado, ciidamada amniga magaaladaasi oo gacanta ku dhigay, sida warkan uu ku faahfaahina waryaheena Abuukar Dayax.
Wararka aan ka helayno magaalada Cadaado ee xarunta baarlamaanka Galmudug ayaa waxa ay sheegayaan in ruux hubaysan uu halkaasi ku dilay nin ganacsado caanka ahaa magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Dadka deegaanka oo la hadlay idaacadda Dalsan ee magaalada Muqdisho, laakiin diiday in aan magacooda iyo codkooda warbaahinta loo adeegsan, waxa ay sheegeen in ganacsadaha la dilay uu ahaa nin caan ka ahaa magaalada Cadaado, islamarkaana uu toogtay nin hubaysan oo watay qoriga AK-47. Sidoo kale ganacsadaha ayaa waxaa lagu dhex dilay goob ganacsi oo uu ku lahaa bartamaha magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud, waxaana uu u geeriyooday rasaas dhowr ah oo looga dhiftay saableyda iyo madaxa ninka ganacsadaha ah. Warar la helayo ayaa waxa ay sheegayaan in marxuumka la dilay lagu magacaabi jiray, Allaha u naxariistay, Liibaan Xasan, kaasoo ka mid ahaa dadka deegaanka. Ciidamo ka tirsan kuwa maamulka magaalada Cadaado ayaa gaaray goobta falka uu ka dhacay, waxaana baaritaan ay sameeyeen kadib la sheegay inay ku guulaysteen inay soo qabtaan gacan ku-dhiiglihii falka dilka ah ka geystay magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Muddooyinkii ugu dambeeyey magaalada ayaa waxa ay ahayd mid degan, inkastoo dilkan maanta ka dhacay magaalada uu qalqalgeliyey dadka ku dhaqan magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud oo sheegayay qofkan la dilay inuu caan ka ahaa magaalada, islamarkaana geeridiisa ay aada uga naxeen.
Waa mahadsan yahay waryaheena Abuukar Dayax. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta waxay xukun dil ah ku riday askari ka tirsan ciidamada, kaasi oo lagu eedeeyey inuu dilay askari kale. Xuseen Washington ayaa ka warramay.
Cumar Sheekh Cabduqaadir Sheekh Nuur Xuseen ayaa loo haystaa dilka Allah u naxariista ex deble boolis Jamaal Abuukar Jinow oo uu ku dilay degmada Waaberi ee gobolka Banaadir 22-kii bishii Maaj ee sanadkan 2019, kadib markii uu hor istaagay dhac uu doonayay inuu u geysto mid ka mid ah dadka rayidka ah ee ku dhaqan degmada Waaberi. Baaritaan kadib dable xoogga dalka Cumar Cabduqaadir Sheekh Xuseen ayaa loo qaatay wakhti dheer, maadaama xilliguu dhacayay islamarkaana uu falka geysanayay ee ahayd xilli habeen ah, waxayna xafiiska xeerlaalinta usoo gudbisay eedda eedeysanaha 22-kii Julaay ee sanadkan 2019. Xilligaas ayuu codsaday xafiiska in loo gudbiyo eedeysanaha xabsiga dhexe si ay ugu sugo xalkaas xukunka. Xafiiska wixii xilligaas ka dambeeyey isku hoolay ururinta xogta la xiriirta sida ay wax u dhaceen ayaa ugu dambeyn codsaday in la muddeeyo dhegeysiga dacwadda 3da bishii lasoo dhaafay ee Sebtembar ee sanadka 2019. Laba xidig leh Ismaaciil Salaad Maxamed oo ah ku-xigeenka xeraalyaha guud ee ciidamada qalabka sida ayaa fadhiga maxkamadda ka hor qiray qiraalka eedeysanaha oo uu ku qoray garsoorka ciidamada qalabka sida, kaas oo eedeysanaha ka codsaday in xilliyada kala duwan uu dhaca dilka geysanayay degmada Waaberi. Waxayna sidoo kale fadhiga maxkamadda xafiiska xeerlaalinta horkeeneen dhibane uu eedeysanaha u geysay, isagoona sidoo kale sheegay in uu doonayay in uu teleefoonkiisa gacanta ka dhaco. Ugu dambeyntii maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa go'aan ka gaartay eedeysanaha loo haysto dable xoogga dalka Cumar Cabduqaadir Sheekh Xuseen, waxaana ay ku xukuntay xukun dil toogasho ah oo ah qisaasta ex dable boolis Jamaal Abuukar Jinow, sida uu sheegay dhinacyada dacwadda gaashaanla sare Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda sare ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Go'aanka maxkamadda waxaa ka furan racfaan ku eg 30 cisho xukunka kadib.
Socodka Muqdisho ayaa maalintii labaad kala xiriiran sababo la xiriira shirka ah iskaashiga Soomaaliya. Magaalooyinka magaalada Muqdisho waddooyinka waaweyn ayaa xiran kadib markii ciidamo hubaysan la geeyey si ay u joojiyaan gaadiidka qaybaha kala duwan isticmaalaya waddooyinka magaalada Muqdisho u soo galaan waddooyinka laga yaabo in ciidamada dowladda Soomaaliya ay gaadiidka ay joojinayaan, kuwaasoo lagu amray inay dib ugu noqdaan goobihii ay ka yimaadeen. Waddooyinka waaweyn ee soddonka ay weli wadnaha ayaa ciidanka dowladda Soomaaliyeed ee ka celinaya gaadiidka doonaya inay soo galaan dhinaca degmooyinka Waaberi, Xamarweyne iyo Xamar Jajab. Sidoo kalena ciidamadu waxay ku amrayeen gaadiidka bajaajka loo yaqaano, iyagu horey looga bartay in waddooyinka xiran loo fasaxo socodkooda, laakiin maanta ayay ahayd maalintii labaad ee gaadiidka bajaajka loo diiday inay u gudbaan qaybaha kale ee magaalada sida Xamarweyne, Albarafar iyo weliba qaybo ka mid ah degmooyinka Madiina iyo Waaberi. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa arrintan ku sheegay amniga oo la adkeynayo inta uu socdo shirka loogu magacdaray iskaashiga Soomaaliya.
Maamulka degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaa waxa ay sheegeen in ay la imaan doonaan isbeddel dhinaca amniga iyo horumarka degmadaasi ah kadib markii la bedelay maamulka hore. Mustafa Cali Cadow ayaa warkan kasoo diray magaalada Beledweyne.
Gudoomiyaha cusub ee degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, Cabdi Muumin Cilmi, oo ku sugan magaalada Beledweyne, ayaa warbaahinta u sheegay in maamulkiisa uu xooga saari doono arrimaha amniga, waxbarashada iyo caafimaadka degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan.
Taariikh 29-kii bishan Sebtembar ayaa wareegta kasoo baxday Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Dowladaha Hoose dowlad goboleedka Hirshabeelle lagu magacaabay gudoomiyaha degmada Maxaas. Focuska waxaa lamber 1 ii saaran inaan ka shaqeeyo waxaa ka mid ah wax ka qabashada amniga iyo sidoo kaleetood horumarka degmadaasi, sidoo kaleetood arrimaha bulshada, aas-aasiga waxyaabaha u ah arrimaha bulshada sida caafimaadka, u gargaaridda ama u gurmashada dadka tabaaleysan ee degmadaasi ku sugan. Ka siyaasad ahaan waxaa kow ii qorshaysan in laga shaqeeyo amniga degmadaasi. Meeshu markay amni noqoto waxaa fududaanayo in wax kasta oo aas-aasiga ah ee arrimaha bulshada ku saabsan si dhaqsaha lagu gaarsiiyo. Runtii waxaan aniga aada iyo aad maaragtay aan u jeclahay inaan dalkayga iyo dadkayga aan wax taro, aan wax u qabto, bulshadayda deegaankaas aan ku noolnahay igula noolna maaragtay aan la qaybsado.
Sidoo kale waxa uu ballanqaad u sameeyey dadka ku nool degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan.
Arrimaha bulshada aan wax ka qabanno, wax muuqdo oo la taaban kara aan ka qabanno, sida horumarka magaaladaasi, haddii loo suubi lahaa jidad, haddii loo suubi lahaa maaragtay hoolal waaweyn bulshadaas maaragtay ay ku kala warqaadaan, haddii loo suubi lahaa adeegyada maaragtay aas-aasiga ah ee u baahan tahay degmo. Sidoo kaleetood waxaa laga maarmaan ah inaan maaragtay aan meel kasta u geli doono sidii loo heli lahaa leerarka ku shaqeeyo cadceedda. Waxaan rajaynayaa haddii jaanis la isiiyo mas-uuliyadda ama gudashada waajibaadkaasi waqti dheer in degmadaasi ay la tartami doonto degmada Buulaburte iyo Beledweyn oo kaleetood, in ay maaragtay isbarbar taagi doonto insha Allah. Waa sidaan aniga aan rajaynayo haddii ay ugu garab istaagto maamulka Hirshabeelle, haddii ay ugu garab istaagaan iyo dowladdeena Soomaaliyeed ee qaranka labadaba haddii ay ugu garab istaagaan, aaminsanahay in horumar la taaban karo wax ku ool leh laga sameeyo, gacmahaas wada qabsano. Si guud waxaan uga codsanayaa bulshaweynta degmada Maxaaseed in ay igala shaqeeyaan arrimaha amniga, arrimaha bulshada, arrimaha maaragtay horumarka. Amnigu aad ayuu muhiim u yahay. Shaksiyan keliga waxba uguma aalo, aniga adikaan wakiil idiga ahay, adika ayaan adeega idii ahay, adika ayaan maaragtay mas-uuliyaddaas idii haaya, cid kaleeta uma haayo. Waxaan idiga codsanayaa marka intaan mas-uuliyaddaas idii haayo inaad igarab istaagtiin.
Mustafa Cali Cabdu, warbaahinta Dalsan, Beledweyne.
Halka warkaasi aad ka dhegaysanaysaanna waa idaacadda Dalsan. Iminkana akhbaaraadka dibadda. Maanta ay ku beegan tahay 2da bisha Oktoobar sannadda 2019-ka ayaa laga joogaa sanad kadib markii saxafigii u dhashay dalkaasi Sacuudi Carabiya Jamaal Khashoggi lagu dilay qunsuliyadda dowladda dalkaasi uu ku leeyahay magaalada Ankara ee dalkaasi Turkiga. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayib Erdogan ayaa sheegay in dowladdiisu ay sii wadi doonto dadaalka ku aadan ifinta dilkii loo geystay wariya Jamaal Khashoggi, oo dadkaasi Sacuudi Carabiya u dhashay ay sheegeen inay ka dambeeyeen dilkiisa madaxda dalka boqortooyada Sacuudi Carabiya, ugu horeeyo dhaxal sugaha dalkaasi Maxamed bin Salmaan. Hay-adda CIA da ayaa horey usoo bandhigtay macluumaad la xiriira dilka wariya Jamaal Khashoggi, iyadoo saraakiil ka socota dowladda dalkaasi Turkigana ay horey usoo saareen dhammaadkii bishan cajalooyin codad oo muujinaya hadal dhex maraya dadkii dilka geysanayay weliba Jamaal Khashoggi oo u badnaa inta badan hadallo jeesjees ah. Jamaal Khashoggi ayaa u dhashay dalka boqortooyada Sacuudi Carabiya, waxna hore uga tirsanaan jiray ragga sida aadka ugu dhowdhow boqortooyada, laakiin markii dambe waxa uu ka tagay dalkaasi Sacuudi Carabiya, isagoona tegay dalka Maraykanka kana howlgalay wargeyska la yidhahdo Washington Post, oo inta badan waxuu ku qori jiray dhaliilaha dowladda dalka Sacuudi Carabiya.
Ugu dambeyntiina madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump waxa uu cambaareeyey baarista ku socota ee uu ku tilmaamay xilka xayuubin. Waxa uu ku qeexay in arrintaasi ay tahay afgembi isaga ka dhana. Trump ayaa ku qoray Twitterkiisa: "Maalin kasta wax cusub ayaan ogaanayaa. Waxaa ii caddaatay in ay socdaan waxaa ii caddaatay in waxa socda aysan ahayn xilka xayuubin ee ay tahay afgembi looga dan leeyahay," ayuu ku qoray bogga uu ku leeyahay Twitterka, "in lagu weeraro awoodda shacabka, codka xorriyadda, diinta, militariga iyo derbiga xuduudda ee Ilaahay uu siiyey," ayuu yidhi madaxweyne Donald Trump.
Xubnaha dimuqraadiga ah ee leh aqlabiyadda aqalka wakiilada ayaa waxa ay baaris ku hayaan Madaxweyne Trump si ay u ogaadaan in si rasmi ah dacwad loogu soo oogi karo iyo in kale, iyagoo adeegsanaya awoodda dastuuriga ah. Waxa ay siinaysaa in ay xilka ka xayuubiyaan saraakiisha ku lugta leh khiyaano qaran, laaluush iyo dembiyo kale.